Because markaan fiidiyoyada arko.
Amiira, mee ka siibtid marka, maa dharka ka siibtid?
Ya de walaal, waaba siiyey ani maalintuu iga tegay, wallaahi boorsaan u buuxiyey aniga. Wuxuu yimid isagoo dhar haysan markuu Faransiiska yimid.
Walaalay, Laakiin wallahi dharkaas celis waaye ama in laga siibo waaye, because waa just
Dharkaygii buu wataa, uu igu caayaa, uu igu aflagaadeeyaa. Khamiiskan uu sito markasta hooday baa Masar uga soo dirtay. Hooday indha hooday way jecleed, ay oran jirtay gabar buu Ilaahay siiyey, wiilna uu i siiyey, ay oran jirtay adigaa wiilii ah. Mar kastoon idhaahdo waan ka tegaa, hooday baa i oran jirtay kumaan ducayn, hooyo, hooyo la joog, hooyo cilaad noqoni. Aniga maxaan hore u guursadaa moodaysaa? Hooday madaxeegaan aan dib ugu guursaday, laana hooday baa moodaysa cillo Yurub, qofkii cillo ah uuba khalaas. Marka hooday buu caayaa xitaa hooday wax kasta u qaban jirtay.
Iga qaado. Oh.
Markaas wiilkaas dharkayga ha iska bedilo, horta dharka iska bedila kadha walaalayaalow. Dharkan aad ku hadlaysid waa dharkii Amiire, dhar kale bal aan kugu aragna dheh, ha isoo caayo. Markaas qofkii oo dharkaygii wata ilaa bilowgii ilaa iminka dharkaygiinbuu wataa. Ta kale noqotay mid baa inii sheegaya, wuxuu dhahay aqal lama seexan karayo oo rag baa idila buu ayaan sheegayay, rag sakhraansan baa idilo halkaas aqalkoogaan jiifa. Waxay ku dhufto waa been. Gabadh iyo wiilis qaba oo dukaan Baariis ku leh yaa wallaahi waa inii soo gelina haddaad doontiin. Gabadhaas iyo wiilkaas Yaban bay ka yimaadeen bay ahayd, waa Soomaalida Yaban Yurub yimiday yaa ayaa dhahay walaalow meel ma haysatide, dukaankeyga seexo. Haye bay yidhahdeen. Markaa kaamirad bay ku xidheen dee dukaankooga, ilan meesha wax kastaa waa Baariis wejiye. Dukaankii buu ninkii ka xaday. Markuu ka xaday dee ninkii dukaanka lahaa ayaa dhahay walaalow meesheeda seexan ku yiriye, ma waxaan ku dhahay inaad aniga meesheeda xadid? Dee ninkii isagii isdhaafay, ninkii baa dakray oo halkaa ku dhuftay. Askaraa timiday, ambulanskii ay imiday, askaraa timiday. Askartii markay timiday, Soomaalidii oo dhan baa tiri sheekadan waxaan sheeko Soomaali ayaan u dhammaynaynaa, waan waan ayaa lagu waqaynaa ya dhiiggaagiina Farduusa waa tan alla way dhacday dhiiggaagiina.
Ayada miyaa buuqaa ku furnaaye?
Farduus. Haa.
Ayada aan ahayn.
Dhiiggaagana waxaa la dhahay sheeko Soomaalide waan iskugu tegaynaa, wax baa lagu siini baa laga yiri. Mee buu yidhi,
Naagaal bay soo galay xagee?
Gaaladaa baan aaminsanahay buu
Maxaa kugu dhaca, Manaaley?
Sug sheekada aan idin dhameeyo.
Gool bay soo galay, gool bay soo galay, raalliga ahaada markii waan idinka dhacay. Ku soco.
Gaaladaa baan aaminsanahay buu dhahay. Fiiri, maxkamaddu imika maxkamad ba ayuu ninkaas inankaas Soomaaliga uu kula jira. Inankii Soomaalidaa dhahdo, inankii Soomaaliga wuxuu dhahay tuug ayuu dhahay, tuug weejiyo dee ma oran kare dee dukaanka anigaa seexiye meesha ma oran karayo. Dacwad baa inankii dacwad buu sii geliyey. Ya inankii wuxuu isku badbaadiyo yiri tuug buu ahaa, isagina wuxuu yiri tuug maayana meeshan buu iga kireeyey oo waan seexanayaba dukaankiisii. Soomaalidii oo dhan baa kacday wallahi, sheekada Baariis oo dhan baa wala og, ilaa iyo safaaradda Soomaaliya og, oo safaaradda Soomaaliya anigay soo wacday oon dhahay walaalow anigu sheekadaas ninkaasi anigu islama hadalne, heedhe saad ula hadli kartiin ugu hadlaya. Almihii maxkamad buu inankii soo taagay, waxaa loo xakumay 3000. Wuxuu moodayaa 3000-da eeg caqligiisa, 3000-da ee loo xakumay wuxuu moodayaa inaa mar quraato uu qaadanayo. Ninku wuxuu ku bixin karayaa calaa $50 bil kaste inuu ku bixiyo. 50 baa sheegaysaa, 20 buu ku bixin karayaa ninku yaa markaas.